بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Fadlulislaam ahaa oo Sheekh Maxamed Alwahaab uu lahaa, sharixii Saalix ale Sheekh baan kaalmaysanaynay. Wuxuu yidhi: baabu wujuubi adukhuuli fi lislaam. Kan wuxuu baab yahay inay waajib tahay in islaamkii la galo, oo qofkaan markii hore oo muslim ahayn ay waajib ku tahay inuu islaamkii soo galo, qofkii muslim ahaana islaamkii inuu si dhammaystiran u soo galo oo aan wax ka tegin. Marka waa baabkii labaad kani. Baabkii koowaad wuxuu ku soo caddeeyey fadliga islaamku uu leeyahay iyo muslimiintu waxay helayaan haddii ay islaamkaas ku dadaalaan, oo fadli adduunye iyo fadli aakhiraba ah. Haddaba islaamka laga soo hadlay fadligiisa in la soo galaa ma ahan wax qofku khiyaar u leeyahay, ee waa waajib in la soo galo islaamka. Sababtoo fadli iyo haddii la sheego wax dheeraada oo qofku uu helaayo iyo dhaqaal, waxaa dhici karta in loo maleeyo inuu qofku khiyaar leeyahay, ma soo galaa mase ma soo galo, ma ku camal falaa mase kuma camal falo. Oo fadaa'il haddii la sheego waxaa dhici karta in loo maleeyo in arrinku uu iska yahay wax la kala dooran karo. Soo gelidda islaamka la soo gelayaana ma ahan wax khiyaar ku dhisan maaha oo aad saa rabta ka yeelaysa maaha. Marka fadligii laga soo sheekeeyey ka hor imaan maayo inay waajib tahay in islaamkii la soo galo. Waa waajib in islaamkii la iltisaamo oo qofku uu go'aansado inuu inta uu nool yahay islaamkii ku camal falo dhammaantiis. Haddii uu marka hore uusan muslim ahayna ay waajib ku tahay inuu islaamkii soo galo oo sidoo kale isagana uu iltisaamo. Marka islaamka maaragtay la soo gelayo hadda waa shareecadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaad ku arkaysaa nusuustii iyadoo islaamkii la itlaaqaayo oo loola jeedo islaamkii guud oo diinkii rususha oo dhan lala soo diri jiray uu soo gelaayo oo ku rumoobaayo. Sababto nebi kasta iyo rasuul kasta wuxuu la yimid diinka islaamka. Marka waa islaamkii guudkaas, qofku jannada geli maayo ilaa inuu islaamkaa haysta moogiye. Nebiyullaahi Nuux dadkii raacsanaa muslimiin bay ahaayeen, islaamkaas guud bay maaragtay ku magacawnaayeen. Shareecadoodu haba noqoto shareecadii Nebi Nuuxe. Nebiyullaahi Ibraahim islaamkaas guud iyuu ku taagnaa oo ah in alle la keli yeelo iyo in diimihii kale laga soo leexdo. Shareecaduna way kala duwan tahay. Sidoo kale Nebiyullaahi Muusa diinkiisi iyo Nebiyullaahi Ciisa islaamkii guud bay ku wada sugnaayeen, shareecadu haba kala duwanaatee. Sida alle uu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, mid kastoo idinka in ka mid a waxaan u yeelnay shareeco iyo ariiq, laakiin diinku waa waaxid. Waxaana ka sugnaatay rasuulka sal ly slm inuu yidhi: waalambiyaa'u ikhwatun licallaatin ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid. Ambiyaduna waa walaalo isku aabba ah oo hooyooyin kala duwane ay dhaleen. Marka callaadku waa jamcu callah, waa haween kale isla qabaa la yidhaahdaa. Marka hooyooyinkii waa kala duwan yihiin, diinkuna waa waaxid. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka nebi kasta diinkiisu wuxuu ahaa islaamku ahaa, ma jiro nebi aan islaamka la imaanin. Sidaa darteed sax maaha in la yidhaahdo diimo kala duwan iyo alla xaggii ka yimid, oo diimuhu waa kala duwan yihiin. Ka hadli mayno macnaha wax hadda baatilka ah ee la nasakhay ee shareecadii Nebi Maxamed sal lagu nasakhay amaba la iska aliftay ka hadli mayno. Wixii ambiyada lagu soo dejin jiray laftooda yaa isku mid ahaa xagga tawxiidka. Marka in la yidhaha diino samaawi ah iyada lafteedu waa baatil, ama diino ilaahiya in la badiyo maaha diinkii, sababta diinku waa mid keliya. Yani alla agtiisa waxaa ka yimid islaam un baa ka yimid, allana raalli kama aha, islaamka moogi wax kale raalli kama aha. Marka diino samada loo nisbeeyo iyo cirka loo nisbeeyo ma jiro, diino cirka loo nisbeeyaahi ma jiraan, ee waa diin waaxid ah oo dadkao dhan ay waajib ku tahay. Wixii Nebi Maxamed ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyaba inay islaamka soo galaan yaa ku waajiba, mar walba yaa ku waajib aha, kuna waajib ah mustaqbalka. Sababtoo alla raalli kama aha diinaan islaamka ahayn. Marka alla marka uu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam, diinku alla agtiisa waa islaamka, waa mid guudkaasi oo kulansanaaya waqtiyadii oo dhan, waqtiyadii oo dhan ayuu kulansanayaa, laga soo bilaabo markii khalqigan la abuuray ilaa alla uu makhluuqaad ka dhaxlo.
Laga aqbali maayo qofna ilaa diinka islaamka moogi. Marka islaamkii guud waa midkii rususha ay isku waafaqsanaayeen, waa midkii rusushu ay ku midaysnaayeen oo alla uuga raalli noqday rasuul walba. Islaamka gaarka ahina waa maxay? Waa midka laga soo saaray Nebi Moxamed sala allahu alay slam oo caqiidadii shareecaba ka kooban. Marka islaamkaas guud culamada qaarkood waxay ku fasireen alislaamu, waxay yidhahdeen huwa alistislaamu lilahi bitawxiid, waa in alla loo hoggaansamo, tawxiid loogu hoggaansamo oo la keli yeelo asaga xaggii cibaadadii, iyo in maaragtay la rumeeyo asmaadiisa iyo sifaatkiisii, la rumeeyo inuu asagu khaaliq yahay wax maamulaayey, rabbigii sayidka ahaa uu yahay, intaas dhan la rumeeyo, wixii alla u mudnaayo dhan la rumeeyo. Walinqiyaadu lahu bitaaca, in taacadina loogu hoggaansamo oo loo hoggaansamo oo iltisaam qofkii laga helo oo aanu madax adaygin oo uu aqbalo shareecadii kuna camal falo. Waalbaraa'atu min ashirki wa ahlih, iyo in laga beri noqdo shirkiga iyo dadkiisii. Marka caqiide iyo camalba waa ku jiraan meesha, shirkiga iyo dadkiisiina laga beri noqdo. Rasuul walba taas waa la yimid, sababtoo ah shirkigu mar uu bannaanaa ma jirto, mar walba baatil buu ahaa. Rusushii oo dhan saasaa maaragtay lala soo diray. Daacadaas lagu hoggaansamayana oo hawadii raaciddeedii layska ilaalinayana, wixii amar iyo nahyi ah waxaa soo hoosgelaya in rasuul walba lagu ateeco, in la ateeco rasuul kasta oo nala faray inaan raacno ama dadkii la faray, yani in la ateeco rasuul kasta oo addoonkii lagula khitaabay inuu raaco, hadba waktigu siduu yahay iyo makaanku siduu ahaa, hadba waktigu siduu ahaa iyo makaanku siduu ahaa. Walbaraa'atu min ashirki wa ahlihina waxaa ku jira in taaquudkii lagu gaaloobo oo shirkigii la necbaado, dadkiisana la necbaado. Sababtuna waa maxay? Alla waxaan ahayn bay caabudaayaan, allihii abuurtay ee ka mudnaa inay caabudaan bay cibaadadiisii dhinac mareen oo wax kale ku dareen. Sida alla uu yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad kasta waxaan ka soo dhex saarnay rasuul. Maxaa lala soo dira marka rasuulka ah? An icbudu allaha, alla keliya caabuda, wajtanibu taaguuta, taaquudkadana ka fogaada. Waa wixii xadkiisa laga bixiyo ee la raacayo ama la ateecaayo ama la caabudaayo. Marka jumlada koowaad waa maxay? Waa in alle loogu hoggaansamo tawxiidkii. Rusushii oo dhan way la yimaadeen tawxiid, oo rasuul walba wuxuu dadka fari jiray in Allah keliya la caabudo oo cibaadadiisa wax kale lala wadaajin. Jumlada labaadna waa in taaco loogu hoggaansamo. Waxaana ku tusinaya alle qowlkiisa uu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul sooma aanan dirin baa alle uu leeyahay, ilaa liyutaaca, in la ateeca moogiye. Oo daacada rasuulka yaan ku waajibiyey dadkii loo soo diray inay rasuulkaa raacaan. Muxamedna, nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalama, wuxuu ka mid yahay rusushaas buu ka mid yahay. Qofkii daacadiisa ka taga oo xukumkiisa ku raalli noqon waaya oo taaquud u xukum taga, qofkaasi amarkayga waa uu khilaafay buu alla leeyahay, waajibkaygina waa uu dayacay qofkaasi, sida Tabari uu ku fasira aayaddaas. Marka rasuul walba waxaa lala soo diri jiray in alle maara rasuul walba waxaa rasuul lasoo diray ma jirin ilaa waxaa lala soo diraayey in la ateeco, idankaan allana lagu ateeco oo qofkii alla waafajiyo yaa maaragtay ateecaaya. Laakiin munaafiqiin iyo kufaari waa kaas rasuulka sal slam ma aanay ateecin. Siyaaquna wuxuu ku saabsanaaba munaafiqiin rasuulka sal ly slam inay u xukun tagaan diiday. Jumlada saddexaadna maxay tahay? Albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, shirkiga iyo ahlkiisa in laga beri noqdo. Waxaa ku tusinaya alla qowlkiisa uu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, ku dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaatay nabiyullaahi Ibraahim iyo waladiina macahu, kuwii isaga maaragtay la jiray. Waxaa lagu fasiray inay ambiyadii yihiin, sida laga soo guuriyey Ibnu Zayd oo maaragtay sanad saxiixa uu ku wariyey Tabari. Qowl kalena maba sheeginba Tabari, laakiin Ibnu Kathiir oo kale wuxuu sheegay in laga wado kuwii nabiyullahi Ibraahim la jiray ee aan ambiye laga wadin. Id waqti yaa ku dayasha wanaagsan idinkugu sugan tahay, qaaluu liqowmihim, dadkoodii ay ku yidhaahdeen, innaa bura'aa'u minkum, annagu beri baan idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo waxaad caabudaysaan alla sokadiis beri baan ka nahay. Alla qowlkiisa uu yidhi fii Ibraahima waladiina macahu, yacni waxaa laga wadaa mursaliintii, waa dadkii lasoo diray, waa dadkii nabiyullaahi Ibraahim diintiisa ku taagnaa. Ile diintiisu waa xaniifiyadii, ma og tahay, waa diinta islaamka oo diimihii baatilka ahi oo dhan ka iishay oo xaqii usoo iishay. Id qaaluu liqowmihim, markii qoladooda ay ku yidhaahdeen. Marka saddexdan shay oo ah alistislaamu lilahi bitawxiid, walinqiyaadu lahu biaacati, walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, nasiibka ugu weyn Waxaa lagu gaar yeelay Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Wixii ambiyada la siiyey wixii ugu sarreeye buu isagu ka helay. Marka xagga tawxiidka wixii rasuulku sal ly slam uu la yimid yaa aad u cad, rasuulku sal ly slama loogu hoggaansamo taacana waa ay ka dhammaystiran tahay diimihii ka horreeyey Nebi Maxamed sala alla alay slam, oo macnaha diinkiisii ku dhammaystiran tahay taacadaas. In shirkigii laga beri noqday ahalkiisina iyaduna waxay ku dhammaystiran tahay, ugu wanaagsan tahay wixii uu nabigeenu la yimid sala alla alay slama. Marka islaamkaas caamkaayo laga hadlaayey wuxuu ku haystaa ama wuxuu ku leeyahay rasuulku sal ly slama wax ka badan wixii ambiyadii hore ay haysteen dhammaantood, Allah nabadgeliye. Marka baabu wujuubi dukhuuli fi lislaam marka uu leeyahay shiikhu, waxaa waajiba in islaamkii la soo galo. Waxaa soo gelaya in tawxiidkii lagu hoggaansamo. In marka la soo galo taasi waa waajib, oo qofku uu bidcooyinkii shirkiga ahaa iyo bidcooyinkii wathaniga ahaa uu ka tago, iyo caqiido kastoo shirkigii gaalnimo ay ku jirto iyo baadinimo oo alle wax kale lala wadaajinaayo, ama shirkigaas ha noqdo mid weyn ama ha noqdo shirki yar e. Marka waa in tawxiidka la soo galaa, tawxiid rububiya iyo annagii soo sheegnay tawxiid uluhiya iyo alasmaa wasifaat. Waa in laga fogaadaa wixii ka soo horjeeday tawxiidka, waa shirkiga noocyadiisi. Sidoo kale in loo hoggaansamo rasuulka sal slam, taaco loogu hoggaansamo, shirkigiina laga beri noqdo iyo ahalkiisiba. Marka macnaha marka islaamku asalkiisu waa aslama yuu ka yimid, ile waa masdar moogta, aslama islaaman, ee wuxuu galay macnaha silmigii buu galay. Sida alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa, dadyo muuminiinta ahow islaamnimadii gala idinkoo dhan. Waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray islaamkii oo dhammaystiran gala. Haddii mu'miniin lala hadlaayana dee islaamkii ku wada camal falo waaye, oo kaafatan waxay xaal ka tahay silmigaas. Haddii kalena waxay maaragtay xaal ka tahay waawadaas faacilka ah, udkhuluudaas kuwa la yidhi, ila ahlu kitaabka laga wadaa dhici kartee. Sida loo yidhaahdo arbaca, yani hadduu galo rabiici waa guga, wa ashtaa hadduu galo shitaagi waa xagaagi. Carabiga saasay dhahaan. Marka macnaha sharcigaah ee gaarka ah, macnihii saddexdaahay ee la soo dhaafay kulli waa uu kulansadaa. Islaamkii marka khaaska ahaa waa uu ku rumoobayaa, oo acmaashii daahirka ahayd ee muuqatay iyo acmaashii baatinka ahayd oo caqiidadu ka mid tahay kulli waa soo gelaya. Marka adilada uu musanifku sheegay waxaas dhan way kulansanayaan. Marka baabu wujuubi dukhuuli fi lislaam marka uu leeyahay wuxuu ka wadaa waa midka ay dadka ku waajib tahay inay soo galaan, yani islaamkii yaa dadka waxaa waajib ku ah inay soo galaan, waana caqiida iyo shareeca islaamkaas, oo islaamka masaa-ishiisii yaa maaragtay kala duduwan. Yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa yuu haddana soo daliilsaday shaarixu mar kale. Marka waa in Tabari siduu ku fasiraayo sharaa'icda islaamka o dhan lagu wada camal falo waayo, sharaa'icda islaamka oo dhan in lagu wada camal falo oo axkaamtii oo dhan maaragtay lagu dhaqmo iyo xuduuddii oo dhan, ayadoon wax kamida la dayacaynin. Marka kaafatan wuxuu leeyahay waxay xaal ka tahay silmigaas, sifa buu ku sheegay lakiin xaalkii buu ka wadaa. Marka gala ku camalfalka macaanidii silmiga o dhan lagu camalfalaayo, wax isaga ka midana ha dayicinina dadka Nebi Maxamed rumaysanow iyo wixii uu la yimid Nebi Maxamed sal slam, saasuu ku fasiray Tabari. Marka islaamkii dhammaantiis wada gala, Mujaahid iyo Qataada iyo Sudi iyo Ibn Zayd iyo Daxaak iyo yaa ku fasireen oo Tabari ka soo naqliyey, yani islaamkii soo galaa laleeyahay. Marka wujuubka marka laga hadlaayo, marka laleeyahay wujuub dukhuuli fi lislaam, waa laba nooc sida shaarix uu sheegaayo. Waajibnimo ka tegidda laga tagaa ay gaalnimo noqonayso, sababtoo islaamka waxaa ka mid a wax haddii laga tago lagu gaaloobaayo, sidii qofkii tawxiidka ka tegay oo kale ama shirkigii weynaa sameeyey oo kale iyo wixii kaloo diinka looga baxayo. Nooca labaadna waa maxay? Waa waajibnimo ka tegidda laga tagaahi ay qofka xaaraan ka tahay. Waxaas xaaraanta ahina mararka qaarkood dembi weyn bay noqdaan oo kabiira ah, mararka qaarkoodna dembi yar bay noqdaan. Sidaa darteed caqiide kasta iyo shareeco kasta iyo amar kastoo nala faray, ama maaragtay wax la ogaanayo cilmi loo yeelanayo ha ahaadaan ama wax camala ha noqdaane, waxaana kasoo horjeeda nahyigii wixii la iska reebaayey in la iltisaamo ayaga laftooda laga joogsado. Waa waajib addoommadii waajib ku ah inay soo galaan. Qofkii marka ka tagaahy waajib buu ka tegey. Ka tegiddaasi mararka qaarkood gaalnimay noqotaa, mararka qaarkood xaaraan bay noqotaa oo aan kufri ahayn, hadba sida uu yahay waxa laga tegey oo caqaa'id ama sharaa'ic ah. Iyo qowli illaahi tacaala, alla qowlkiisi uu yidhi: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii islaamka waxaan ahayn diin ahaan u dalba laga aqbali maayo, aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaare ayuu ka mid yahay.
Marka shaarixu wuxuu leeyahay waman yabtaqi hayra alislaami diinan, waxaa laga wadaa in daacadiisa iyo caadadiisa uu Alla ugu dhowaanayo waxaan islaamka ahayn uu ka qaato laga aqbali maayo, ama caqiida ha noqdaan ama shareeca ha noqdaane, wax maaragtay cilmi loo yeesho ha noqdaan waxaas oo xagga cilmiga ku saabsan, ama ha noqdaan wax lagu camal falaae. Haddiiba qofku uu wax iltizaamaayo oo uu ku dhegaayo oo Allana ugu dhowaanayo, dee diin buu ka dhigtay. Marka caqiidadii tawxiidku way soo gelayaan, masaa-ishii bidcooyinkii camaligaana way soo gelayaan, sababtoo ah bidcada camaligaa qofka la imaanayaahi diin buu ka dhigtay bidcadaas oo uu iltizaamay, uu isku laasimiyey, wuxuuna ka dhigtay caado uu Alla ku caabudo. Haddii marka waxaasi wax maaragtay aan daliil lahayn ay noqdaan, haddii waxaasi ay noqdaan waxaan daliil lahayn, islaamkii macnaha dee ka mid ma aha. Marka waman yabtaqi hayra islaami diinan falan yuqbalu minhu way soo gelaysaa. Aayad kale Alle wuxuu yidhi am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwa shurakaa ah oo iyagu samaysteen oo diin xaggiis uga jideeyey waxaan Alla idmin. Marka diinkan la sheegaya marka waxaa soo gelaya wixii maaragta diinka lagu soo daraayo aan ka mid ahayn, bidcooyinkii baa soo gelaya. Sidaa darteed ahlucilmiga aayaddan bay soo daliilsadeen oo aayadda suuratu shuura ku jirta, ma og tahay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah, waxay u soo daliilsadeen bidcooyinkii radintoodii. Marka aayaddan ah waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, islaamkii waxaa laga wadaa islaamkii la yaqaanay, waa diinta islaamka. Marka qofku hadduu yahuudiye uu diin ka dhigto ama maaragtay nasaare iyo kiristaan uu diin ka dhigto, markii Nebi Maxamed la soo saaray kadib, ama si kuwan buudiyiinta la yidhaha iyo uu raacayo wixii lamida oo Allah loogu dhawaana le, waxaasoo dhan waa wada baatil, aakhirana waa uu khasaaray qofkaas. Laakiin cumuumka lafdiga waxaa soo gelaya qofkii diin raadsada doona uu ka diin yeelanayo o Alle ugu dhowaanayo oo aan ka mid ahayn diinkii Nebi Maxamed la yimid, yani islaamkii Nebi Maxamed sal slam uu la yimid, yani sunnadii buu ka tegayaa, bidca buu marka uu diin ka dhigtay, kaa isagana laga aqbali maayo, aakhirana waa uu khasaaray. Khasaaradu marka yani darajaad bay kala leedahay, mid weyn bay noqon kartaa oo qofku inuusan jannaba gelinba oo naarta galo oo naartina ku waaro. Khasaaro yar bay noqon kartaa oo yani jannadii marka hore geli maayo oo wala soo cadaabayaa hadba inta khilaafkiisu uu la ekaa, haddii aan Alle uu dhaafin, haddii Alle aanu u dhaafin oo iska saamixin. Marka waman yabtaqi hayra islaami diinan falan yuqbala minhu, waa sharti iyo jazaa baa ku jira. Hadduu qofku waxaan islaam ahayn uu dalbo laga aqbali maayo, si kastuu u ooyin badan yahay, si kastuu uu khushuuc badan yahay. Waxaa muhima in ariiqi saxda ah la qaado. Ee qofkan waa cibaado badan yahay keliya ha fiirin adugu. Alla wuxuu sheegay naarta inay gelaayaan oo maalinkaas qiyaamo la arki doono kuwa ahlu naara. Maalinkaas wujuuh yowmaidin caamila, waa camal falaayaan, naasibatun waa daalaayaan, taslaa naaran xaamiyatan, maaragtay naar gubanaysa oo holcaysa yay gelaayaan. Tusqaa waxaana laga waraabiyaa min caynin aaniya, yani il biyaheedu ay aada u kulul yihiin. Marka waa dadaalayaan, waa daalayaan, maarata cibaadadii maarata Allan caabudayna bay leeyihiin, waa oynaayaan, laakiin haddana naar bay gelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay cibaadadaadu inay waafaqsan tahay amarka Alle. Islaamkii waxaan hayn haddaan diin ka dhigato oo kiristaannimo aad diin ka dhigato, si kastood maaragtay cibaado ugu go'do oo adduunya dhan iska ilaaliso sida nimanka qaar kamida lagu yaqaanay, laakiinse islaamkii saxda ahaa yaanu qaadanin oo tawxiidkii uguma hoggaansamin, diintii Nabi Maxamed sal slam la yimid ma aanu qaadanin, aakhira waa uu khasaaray, naartana waa uu ku waarayaa, waxa uu samaynayana laga aqbali maayo. Sidoo kale macnaha aan gaarkaana iyaduna waa sidoo kale, qofkii camal doona oo aan ka mid ahayn maarata acmaashii Alla uu faray, sunnadan aan ku soo aroorin, hadda waa bidcooyinkan kala duwan moogta, ama caqiida ha galaan ama camal ha galaane, sida murji'adii, khawaarijtii, qadariyadii, muctasiladii, jahmiyadii, ashaaciradii, wax lamid a, waxay u malaynayaan inay wax wanaagsan samaynayaan oo waxay leeyihin annaga maaragtay Alle ma nasahna, laakiin waxaa daliil miyay haystaan? Ma shareecadii baa saa u sheegaysa? Ma maaragtay islaamkii nusuusta ku yimid ba oo kitaabkii sunnada maaragtay ku soo arooray? Maya. Haddii marka arrinku aanu saas ahayn, qofkii marka doona si kasta uu yidhahdo Allan maaragtay nasahaya, laga aqbali maayo, waana khasaara ku dhacaysa hadba ficilkiisu intuu la egyahay. Sidoo kale kuwan cibaadadan ku dadaalayna yidhahdo suufiyadii wax la mid ah, si kastoy maaragtay dhar adag iyo u qaataan oo ay banaanka wareegayna ay yidhahdaan, siyaaxan samaynayna ay yidhaahdaan, oo ay naftooda cadaabaan oo adduunyada ay ka fogaadaan, maadaama aanay sunnadii ku taagnayn, iyagana laga aqbali maayo waxa ay samaynayaan. Sidoo kale kuwa le macruufkaan dadki faraynaa, munkarkaan dadka ka reebaynaa, oo dad qiiro lahaan nahay, haddaanay sunnadii ku taagnayn iyadana lagama aqbalo.
Bal nimankii khawaarijta ha u fiirso. Khawaarijtu waxay lahaayeen dadka macruuf baan faraynaa, munkarna waan ka reebaynaa bay lahaayeen. Oo waa kaas kii Cali bn Abi Taalib dilay. Wuxuu Cali bn Abi Taalib u dilayaa allu ugu dhowaanayaa. Markaasa waxaa la sheegay inuu yidhi xataa war haddaad dilaysaan markii la qabtay kadib hal mar hay dilnina, ee tartiib tartiib ii dila si aan maaragtay u arko in alla dartiis lai cadaabayo. Cimraan ibn Xitaanna isna khaariji kaluu ahaa. Ninkii marka Cali bn Abi Taalib dilay yuuba maaragtay abyaad shicra uu ku faaniyey. Sidoo kale nimanka muctasilada ahi guluwi bay ku sameeyeen baabkan amru macruuf nahy can munkar la yidhaahdo. Markaas waxay soo geliyeen dadkii maaragtay madaxda muslimiinta ahaa, yani madaxdii muslimiinta ahaa ee muslimka xukumayey iyay maaragtay yidhaahdeen way noo banaanta ama waajib bayba nagu tahay leeyihiin inaan la dagaalano. Markaasa ay fitan ummadda u keeneen. Sidaa darteed Sheekh Islam Ibnu Taymiya markuu caqiidat alwasitiya uu caqaa'idii ahlu sunnada uu sheegay, wuxuu ku daray marka usuushaa lasoo sheegay waxaa la jirta buu leeyahay haddana inay macruufkii dadka faraayaan, munkarkiina ka reebayaan calaa maa tuujibuhu shariicatu buu yidhi. Marka sida shareecadu ay keensanayso, sababtoo ah dad waxaa jira wax amraaya waxna reebaaya, laakiin dariiqadii shareecada aan ku soconin ee hawadoodu wax ay u qurxisay keliya ku dhaqmaaya. Marka waxaan islaamkii ahayn in diin laga dhigto waxaa soo gelaaya waxaas maaragtay khilaafsan daliilkii khilaafsan oo aan sunnadii meelna looga haynin. Marka qofkii mukalafka ahaa waxaa waajib ku ah inuu islaamkii soo galo, inaanu maaragtay samaynin ficil afcaashi ka mid a ilaa wax xujadiisa ay caddahay moogiye, gaar ahaan wixii caqiidada ku saabsanaa iyo camalkaba iyo dariiqadii la maraayay. Waxaas horaanna loogu caddeeyey. Yani ijtihaad ma aqbalaan. Ijtihaadka yani ijtihaadku wuxuu galaa masaa-isha farciga ah, laakiin wixii aimatu ahli sunna ay noogu caddeeyeen kutubta caqaa'idda oo ahlu sunnadu waxay la gaar ahaayeen, kala gaar ahaayeen ahlubidac iyo lagu caddeeyey, maaha wax laisaga ijtihaadi karo ee waa in la iltizaamaa buu leeyahy sheikhu. Iyo qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi baabu wujuubi dukhuuli fi lislaami buu yidhi moogtahay, iyo qowli llahi tacaala waman yabtaqi gayra islaami diinan falan yuqbala minhu, iyo aayaddii kaluu marka ku daray ina addiina cinda Allahi alislaam. Taasina waa mid muuqata, macnaha aayaddii horey marka shabahdaa xagga macnaha diinka uu alla aqbalaayaahe waa islaamka keliya. Marka qofku diin wax kale hadduu ka dhigto alla ka aqbali maayo, si kastoo marka ula qurxoon yihin asaga, marba haddaanu maaragtay diinka Nebi Maxamed sal sl aanu waafaqsanayn. Iyo qowlihi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kaasi waa jidkaygii aniga xaaluu yahay mid toosan ee jidkaa raaca, walaa tattabicuu subula, jidad kale oo meelo kale ila aadana ha raacinina oo fatafaraqa bikum can sabiilihi ay idinka leexiso jidkii alle ee toosnaa. Alaaya. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi assubulu waxaa laga wadaa subusha ha raacinina la yidhi, waxaa laga wadaa albidacu waashubuhaatu, bidcooyinka iyo shubhooyinka. Daarimi baa wariyay iyo Marwasi iyo Tabari iyo keyrkood. Shaarix marka wuxuu leeyahy aayaddan waxaa ku jira daliil in jidka alle uu yahay mid keli ah, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Sida uu ku tusinayana waa maxay oo baabkan macnaha loogu soo daliilsanaayo in alla uu dadkii faray inay jidkaa raacaan markuu caddeeyey kadib. Low ana hada siraatii mustaqiiman waxaa laga hadlayaa waa sunnadii iyo dariiqii saxdaa iyo wixii qur-aanka sunnada ku jiray, maaha wax kale maaha. Wixii rasuulku sal ly slam uu ku taagnaa oo hanuunkiisii uu ku socday yaa laga wadaa. Wixii marka aan soo gelin ishaaradaas waxaad dhihi kartaa siraadka mustaqiimka waa ka baxsan yahay. Marka asiraat almustaqiim markii faatixa la joogay maarata macaani kala duwan baa lagu fasiray. Aayaddanna waxaa lagu fasiray sunno iyo islaam iyo qur'aan iyo Muxamed. Kalama fogo marka wixii suuratu faatixa lagu fasiray siraat mustaqiim marka la sheegayo iyo midda katan lagu fasiray, waa wax marka isku wada xiran oo aan maaragtay la kala furi karin. Qofkii islaamka laazima dee sunnadii waa uu laazimay, qofkii sunnada qabsadaa qur-aankii waa uu qabsaday, qofkii qur-aanka qabsadoo si dhaba u qabsadana islaamkii sunnadii waa uu haystaa. Marka waxaa waajiba in la laazimo islaamkii uu qur-aankii xadiisku ku tusiyey, rasuulkuna sal sl dadka u caddeeyey. Marka jidku waa mid keli ah, kaas baana nala faray. Marka waxaa waajiba in islaamkaas la raaco, yani sunnadii iyo islaamkii in la raaco yaa nala faray annaga, taasaa nagu waajiba. Waxaana xaaraan ah in waxaan sunnada ahayn iyo islaamkii saxda ahaa in la raacaa xaaraan ah, oo waxa dadka naftooda iska jeceshahay iyo shubahaadkii iyo bidcooyinkii waa xaaraan. Waxaana daliil u ah alla qowlkiisa uu yidhi aayaddan hadda aan ka hadlaynay, walaa tattabicu subula, jidadkaas kalena ha raacinina.
Waa nahyi, waa la iska reebay. Nahyiguna wuxuu ku tusinayaa xaaraantinimayn. Marka meesha waxaa ka caddaatay yani wuxuu uu soo daliilsaday wadaadka kitaabka alifay oo ah inay waajib tahay in islaamkii la soo galo oo ay xaaraan tahay in laga baxo islaamkii saxda ahaa. Wabillahi towfiiq.